Cabdiqaadirow, markaan isqabnayba bil, aniga waxaan soo tuuray baan ku idhi hababa haba walac baan la soo booday.
Ma lagaa soo dhuftay?
Laygama soo dhufana, markaasaan la booday. Waxaan markaas wuxuu igu yidhi, "I hope," waan rajeynayaa inuu ilmuhu maaragtay adi kaa raaco buu igu yidhi, maaragtay midabka kaa raaco. Aniga ma iga raaca buu yidhi midabka, adna kaa raaca buu yidhi sanka, anaaba ka sandheer isaga dhan ee Bakistaanka isku sheegay. Adu waxaas I hope, I hope buu bilaabay. Ani waxba igama gelin, ilmaha anaa dhalay, suu doono u eg, suu Alla u abuuro u ekaanayaaye. Reerkii waxay yidhaahdeen, Allah haddaad reerkii ku soo dartay xabad goriinlaa, goriinlaad faamilkii ku soo dartay, faamilkeeni cadcadaha bad xabad goriinlaa u keentay. Wuu ii sheegaa qoraalkii u soo qoraan buu ii sheegaa, Facebooku soo dhigay asagoo calooshaa iga salaaxayo fadhiyo oo my wife tahay, my baby coming, muxuu dhaha, coming soon, isagoo say u soo qoreen goriinla yar bay u soo dirayaan oo raha yaroo maaragtay goriinlaha dhashiisa, goriinlaha dhashiisa.
Astaghfir. Yaa.
Gorinlaha dhashiisay ku soo dirayaan meesha maarata commendiga loogu soo qoro qofka dee ninka laga odhan lahaa ilaaha kale nabadkeeniyo maasha Allah, gorinla yaroo madmadoobay soo dirayaan kooxdii.
Weliba Maryan run waag.
Waxaan ku idhi Maryarna way qurux badan tahay. Waxa dhacay, Cabdiqaadirow, xaaladii aniga commendiga uu itusaa marka Facebook isaa gacanta ku haysta, laakiin uu ila wadaagay waxba waa fani isagu.
Mm.
Markaasuu leeyahay, "Ilaahayow, yaa rab, yaa rabbi," buu ku leeyahay, "adaa qof walba abuuray, faamilkayga maxaa qasay?" Ninku jacayl buu wuxuu igu yahay gab.
Mm.
Cabdiqaadir waa naloo soo sheegay, waxaa la yidhi gabadh baad wadaa, gabadh baad wadaa. Markii la yidhi wuxuu ku soo qoray kalar yaroo binkiya iyo sawir yaroo gabadh buu soo saartay Facebook oo gabadheeda waxay soo direen gabadh yaroo rah, gabadh yaroo maaragtay intay ka dhigeen bahalkii madoowu, markaasay ku soo qoriyeen she is 50-50,
Hey.
50 Bakistan iyo 50 Soomaali, maxay noqon doontaa? Wax yaroo madoobay meesha soo diray. Isagu ma xanaaqa marka wuu akhriya, wuu iska dhaafa, qofna ma baloogo.
Oo irbadii ma iska saartay? Kii Soomaaliga aad iskaga fujisay, kii Bakistaan waad iskaga saartay.
Maxaan isaga fuji? Waan ka saaray. Ninkan jacayl baan ku guursaday, kaas miyaan jeclay? Waaba la isiiyaan kuudhiye, xaal baa la ii bixiyey, gabadh xaal lagu bixiyey baan kaa ahaa Soomaaliga. Isna ima jeclayn, anna ma jeclayn.
Subxaan Allah.
Anuu reerkii dhalayna waan ka aarsado, nin bayba sadaqa ii siiyeen, kii sadaqada la ii siiyeen waan ka aarsaday, Australian ku imid, fuck offna waan idhi, ma fahanti?
Mm. Mm.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii inaan maxaan ku dhaha jacaylka adduunka isu qaadnaye, markii la yidhi gabadh baad wadaa, uu bilaabay dharkii inuu soo adeego kaaliska har. 7 bilood markaan gaadhay, cidna uma timaado, ehelkiisu ma salaamaan. Hooyadii baa xanuunstoo dhakhtar gashay, waa looga dhaartay inuu soo booqday islaantii, waa loo diiday.
Mm.
Abadan baa la yidhi, annaga reerkayga dhimashaad ka tahay baa la yidhi, axankaagii fidahaagiiba waa la dhigaa la yidhi, naagta ugo.
Mm.
Cabdiqaadir oo dumarka Soomaaliyeed waxa lagu shubtun bay dhalaan. Weli ma arag gabadh Soomaaliya oo nin cadaani qabo oon ilmo cad oo white a dhalin. Qaar baa indha buluug dhala, qaar baa waxaan ku idhi Soomaali waaba saasba. Hadday Chinese guurto Chinese bay dhalaysaa, hadday Philippine Philippine bay dhashaa. Waa dumarka keliya ah ee waxaan ku idhi ilmo qurux badan dhala waa dumarka Soomaaliyeed. Inta qof madow oo
Yaa idinku dhalay markaas? Soo rag idinkuma dhalin.
Haa, rag baa nagu dhalay, la'aantiin mayaan iman lahayn adduunka.
Mm.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, fooshi baa i qabatay. Markay fooshi i qabatay wayla orday. Wiilkayga yaraa wuu qaatay, wuu soo kaxay gaadhiga, ana dhakhtarku i dhigay. Waxaan kuri saasaan u fooranayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haa walay khasaaladda iyadu waxaan kaaliska aragahaynba ma dhasho. Gabadh waxaan dhalay labada indhood waxaan ku idhi aad moodid in malab looga shubay, cad, timuhu hindi yihiin oo quruxda tana xataa ciriq xataa ma meel Soomaali ka soo galay aadan is odhanaynin. Way jiraan 100 Soomaali ka qurux badan Hindiya Bakistaan be ayaan dhalay.
Mm.
Markaan dhalay intuu sawir ka qaaday, Cabdiqaadirow, uu Facebookii soo dhigay ayuu waxaan ku idhi ayuu ku soo qoray maasay maasha Allah buu ku soo waxay u soo qoreen naag naagtaada la dhalaysay ilmaha dhashaad noo soo sawirtay. Waa meesha loogu soo wada qorayo commendigii. Wartan ma dhalintii ee dadkii dhakhtarka ku dhalayay meesha la dhalayay iyada ee caddaanka ilmahaad ka soo sawiratay weeye.
Hee.
Cabdiqaadirow, cidinooma imanin, maasha Allah tabaarakallah, reer isku faraxsan baan nahay. Inankayga iskuul buu ii dhigtaa, inantayda yareed baan haystaa, maasha Allah. Inantayda yareed Shaadiyaan u bixiyey.
Hee, Shaadi Sharaf.
Waxa dhacday waan baxnay, wuxuu igu yiri dalxiis baan tegaynaa. Dalxiis baan tagnay, Turkiyaan soo wareegnay, waan soo noqonay. Anigoo ka adeeganayna dukaan weyn oo supermarket oo caana ka adeeganayna ku yaalla Melbourne adeeg ah, uu gabadha yareedna intuu gaadhiga ku dhex riday, 2 sano jir tahay, hooyadii baa dukaankii soo gashay.
Hee.
Way istaagtay, gabadhii bay eegtay, isagii bay eegtay. Hooye buu yidhi, way salaantay. Markay aragtay gabadh yaroo qurux badanay gabadhu tahay oo timo buru ka tahay oo farxad badan saa u qoslaysa, markaase tiyaarad ku bilowday baa iyadeed hi hi, waa hooye ilaane. Intay beer jilicday Ay dhabanka saa uga salaaxday bay ayay salaantay, afkooday ku wada hadleen tukure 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 tukure. Adoo alcum lagu heshiiyey, af shimbirada aanan garanayn baa lagu heshiiyey. Waa hooyaday buu yidhi. Hooyaday markuu yidhi, anigu gacan buu uma taagin, horaan u dhaafay, dhiig Soomaali baan la shalay soo imay nicwaan dhaafay. Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi waad hooyada u dhaaftay, hooyada tii shalay i diidaysa madowga igu diidaysa soo maaha? Haa, hooyada waa heshiiyey buu igu yidhi, wayna casumeen, waa u tegayaa.
Mm.
Waxaan ku hooyada uma tegayaanu.
Haya.
Hooyadaa shalay kalar aan anigu dooran Ilaahay baa i abuuray ayay igu cunsuriyadeysay, uma tegayaan idhi.
Haya. Ma ku saxsantay mise ku qaldantay? Shakira inay sodohdeeda diiday ma ku saxsantay mise way ku qaldantay? That's the question.
Cabdiqaadirow diidaye, islaantii ka dhaartaye inaan u taga diidaye, waa ka igu yidhi isagiina haddaad hooyaday diiday maxaan ku dhahdaa, aniguna guriga hooyadii baa iska joogaya.
Haya. Yeah.
Guriga hooyadii baa iska joogaya.
Alla Shakira fadhi kuma yaala daba carar naa Shakira raac.
Guriga hooyadii baa iska joogaya ama guriga hooyada iska joogaysa, haa, aday ku taalla un baan ku idhi. Guriga hooyadii buu joogay isbuuc. Islaantii waxaan ku idhi farxad wiilkaygiiyo gabadh yareed buu tustusay, way ka heleen. Islaantii gabadh yareed waxay soo saaratay profileka Facebookeeda bay soo saaratay.
Mm.
Waxay leedahay waa ilmahan iyada waxay ugu horreeyey, way faraxsan yihiin reerkii, waan diiday. Gabadhii waxaan u tegey reerkii baan u tegey, waxaan tegey dowladda u tegey, waxaan idhi gabadhan yar markaan dhalayay reerku way igu wada cunsuriyeeyeen, maantana haddii laysoo faragashto in layga qaato gabadheeda Bakistan laga ma u ogolin oo wadanka lagala baxo. Adu waxaan ka dhigay maaragtay sheeko dheer.
Haya.
Cabdiqaadirow galab maray tahay baa iridda guriga gabgabgablos, markaas intaan guriga dhan hagaajiyoon uunsi ku shiday ayaa waxaan ku halkan fadhinaa aniga wiilkayga, reerkii baaba isla socda oo isla dudubano, waxay ku wadaan gacmaha xalwad iyo adduunyo macmacaan bay wadaan. Qofka gurigaaga kugu yimid ixtiraam buu kaa mudan yahay.
Haya. Wallahi wata lagu taagay.
Way ii wada yimaadeen, meeshaa la igu yimid. Cabdiqaadirow wax alle wax ay igu sameeyeen reerkii kaale sheeg. Reerkii anigoo u daba dhaqaya, reerkii anigoo u daba dhaqaya, Bakistaan baaba laiga dejiyeyba.
Yeah.
Bakistaan baaba laigeeyey dalxiis.
Inna lilah.
Waxaa laiga dhameeyey inaan wiilka qaado oo maaragtay aabihiisa aan kala soo wareegay, aan ku idhahdo sii hayso, 3 wiig baa maqnanayaa, aan u dhiibo.
Haya. Adduunkan is wada taagay muxuu ahaa?
Waxaa la geeyey baadiyaha baa la geeyey, meel baadiye ah baa la geeyey, baadiye aada u fog baa la geeyey.
Haya.
Baadiyihii markii la geeyey ninkan dad kulligood Ingilish bay yaqaanaan, qaarkood inta baadiyaha ku nool inta kale Ingilish bay yaqaanaan. Meeshii baan tagnay, islaantu wayba soo guurtay, meeshii soo degtay. Islaantu waxay tiri aniga ila joog. Uurkii labaad baan qaaday anoo uur leh, meeshii baan ku dhalay. Waxaa laygu yidhi baasaboorka, wuxuu yidhi ani soo ima jeclid? Haa, ani igula noolow halkan. Isagiina wuu jooga, shaqay ka biloobeenba, xafiisyay ka furteen, kulligood shaqay wada bilaabeenba reerkoo dhani. Meesha ila joog, waan ku jeclahay, adna waa jeceshahay, ila joog.
Mm.
Cabdiqaadir uurkii labaad wiil baan dhalay. Xataa waxaan uga waayay inaan safaaradda tago oon u soo qaado baasaboor wiilka nag. Halkii baan iska joogay, ninkan waan ku haystaa, waan jeclahay.
Mm.
Wiilkaygii markaan ka soo tago i waayay, ninkii wuxuu safaaradda uu ka diiwaangeliyey dowladda oo dhan inaan wiilkii shalay aan lahaa ninku igama arki karo, inaan ka cararay uu shaaric ka soo kaxeeyey. Wiilkii waa la igala wareegay gebigiisaba, isagaa lagu wareejiyey inaan arki doonin diboo dambe.
Adkaata. Haya.
Markii la iga wareejiyey Cabdiqaadir oo saddex ciyaala anigoo leh, ninkii waxaa lagu yidhi waryaahee bahashan madow ee goriinlaha ah diintu afar bay kuu banaysa, qof muslinaa tahay, gabadh Bakistaan ah Cabdiqaadirow oo biyaha dhuunteeda maraysa la arkayo oo sidiisoo kale xulbad ka dharagtay, anigu uunsi laygama waayo. Waxaan ku idhi kaale iska arag ayuu lagu daray ninkii Cabdiqaadirow.
Haya.
Arooskii adduunka waxaan ku idhi ful waa ubaxyo iyo adduun baa meesha oo dhan laga dhigay.
Haye, inamadii aaway dee macasan kor soo qora. Eeg hablii way aamusan yihiin.
Tallaahi tallaahi Faarax lugata raqow.
Eeg hablii way aamusan yihiin hadde. Shib waxaad moodaa in roob ku daayay. Bisad waxaad moodaa intuu roob helay meel ay ka gasho weyday.
Way saboorti garaynayaan de ismac sonkor ima dhihi karta gabadhi.
Maxay ku boosoogalayni? Soomaali baad ka cararteed irbad isaga dhejisay. Bakistaani baad albaabada balaaqa ka dhigtay. Akukus dhacday.
Gabdhaha waxaad soo qortaan kulli shaashadda FIFA Shakira ka dhiga. No, haba ii soo qorin macfiifa.
Maxaa Shakira keenay? Nin iyo naag baan ka hadlaynay.
Maya, hayaan laygu qabsan.
Siyaasad baa tahay.
Cabdi Cabdiqaadir Cabdiqaadirow.
Haya.
Faaduma iga qaba soo bax. Waxa dhacday xuduudaha Bakistaan ayaa waxaan ku meel ma aqaan, meel aan tagaya ma aqaan, warka FIFA liisoo qoray, FIFA Dumarland soo qora, FIFA Dumarland.
Aabe.
Waxaa dhacday ninkii Faadumoy isma kay bedelin, waa ay jecel yahay. Gabadhii wuxuu ku soo aroosay gurigii, gabadhii wayba iyasaysaaba kareen, waxay ii tilmaantay kareen, waxay igu tiri kareen bleachna la iibiyaa, haddaad doon soo marsan kartaa, ani muslim baan ahay bay igu tiri. Ninkan afar baa loo baryay, laba kalena way nala guursan karaa hadduu doono.
Ninkii gabadh naagtii gabadheedii naagtii gabadheedii bay timaha u shanlaynaysaaba.
Haye.